Bahalkan dulmiga waa bahal cajiiba, waa waxa ay Soomaali u kala badbaadi laadahay ilaa hadda. Waa waxa ay Soomaalidu maalin walba, waxaan ku Abdullahi kuusoo mogolaya, intay isu disho, Abdullahi kuusoo mogolyahay, haddana waxaan ku rahday aysan wax jawaabaysa. Waxaan dulmiga la yidhahdo waa wax cajiiba. Dulmigu ma fiicna. Qof walaalkaa oo muslin oo Abdullahi kuusoo mogolaya Soomaaliya yaa waxaan kursi gardaraa loo dilayaa. Magaalada Gaalkacyo xaalad adag baa ka taagan, xaalad adag oo weliba u baahan cadaalad. Maalin walba waxaan arkaynaa qof muslima oo Abdullahi kuusoo mogolaya Soomaaliya oo si maalayacniga loo dilayo, odayaal waaweyn oo intay meel soo fariistaan Abdullahi kuusoo mogolaya hadlayo oo wax dadka sii kala fogeynaya mooye wax dadka sii kala fogeynaya aan ka hadlin. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Axmed Tahliil, Abdullahi kuusoo mogolaya, ganacsada ah oo beesha Carab Saalax u dhashay, oo Abdullahi kuusoo mogolaya nin dhowr iyo toban ilmood waxaan kula korsanayay, wiilal yar yar oo jiri ah oo Abdullahi kuusoo mogolyahay hab qabiil ku socdo oo Abdullahi kuusoo mogolyahay muuqaalka aad uga jeedaan afar iyagoo ay intay yimaadeen bi ninkii Abdullahi kuusoo mogolyahay walaalkooda ahaa si xun oo fool xun u dileen. Weliba carruurtiisoo qayb qaangaar ahayn oo yaryar oo ilmo yaryaraabo markaa yaa ag joogay, si fool xun bay u dileen. Magaalada Gaalkacyo bartankeeday ku dileen, dadkoo dhan baa arkayay. Nimankii waa la soo qabtay. Odayaashii nimankan Abdullahi kuusoo mogolyahay waa soo fadhiisteen. Wallaahi baan la yeelayn, wallaahi baan yeelayn, car ha la dilo, car ha la xiro. Xabsiga Gaalkacyo kuwa weeraray shalay maxaa ka raacay? Dowladdu waa soo qabatay nimankaas oo Abdullahi kuusoo mogolyahay xukun baa lagu dhuftay, noocuu doono ha ahaado. Inkastoo dee nimankan la garanayay oo wixii Abdullahi kuusoo mogolyahay muuqaal baa la hayaaba, muuqaal baa laga duubay, caddayn badan uma baahna, qaar iyagaa afkooda ka qiranaya.
Allah u Naxariistee, si kasta inuusan iigu dhiman inaan
Odayaashii nimankan gacan ku-dhigliyaasha Abdullahi kuusoo mogolyahay ay salka ku hayeen oo kasoo jeeday oo soo fafariisteen, dowladda u dhaaranayaan, reerkii ganacsadihii waxaan ku rahday Axmed Tahliil ku dhashay waxaan ku usii dhaaranayaan. Waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo mogolyahay wallaahi aan la yeelayn, wallaahi aan la samaynin, wallaahi aan la keninin. Horta barnaamijkii baan shalay ka hadlay anugu, cayda iyo Abdullahi kuusoo mogolyahay gefka lay geystay Ilaahay baa ogaa. Waxaan ku iraahday barta TikTokan muuqaal yar oo hal daqiiqa ayaan waxaan ku rahay Abdullahi kuusoo mogolyahay ku duubay. Waxaan ku rahday reerkii, waxaan ku gacan ku dhiglayaashan ninkan maskiinka ganacsadaha ah Abdullahi kuusoo mogolyahay dilay, waxaan ku rahday iyo kuwii shalay xabsiga weeraray horta waa isku reer. Waxaan idhi nin dad tolaatihiine, ninka maskiinka aad disheen, waxaan khaladkaad isku raacaysaan iska daaya. Waxaan ku iri 10 saac ku dhawaad hooyaday baa lacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba dunida aalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka cabsanayaa channelkan subscribe inay saarto ku maasantay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan in soo dhow. Haddaa horey ila joogtayna waxaan ku leeyahay waa maasantahay. Haddaa gadaal iga timaadana waxaan ku leeyahay welcome, soo dhow. Soomaaliya waxa ay la hagaagi laadahay oo dalkaas waxaan ku rahaa dulay kusoo mugule u hagaagi lahay waxa weeyaan waa baasha cadaaladda ah. War dalka cadaaladdaraa ka jirta, war dalka cadaaladdaraa ka jirta. Warniyo waxaan qabiilka ah seen irahnaa Ilaahay waxaan ku rahay baalkaas nagu imtixaamaya. Waxa weeyaan nin ganacsadaa oo Axmed Tahliil la yidhaahdo oo Abdullahi kuusoo mogolya, Allah u naxariistee, yaa waxaan ku yidhi magaalada Gaalkacyo lagu dilay si bareer ah oo cad baan ku yidhi, yaa bartanka magaalada waxaan ku rahday lagu dilay. Kuwa cunka gaariga gelayaa dilay, dadkoo dhan baa u jeeday, weliba si fool xun. Afar nin bay ahaayeen, 40 nin baa ku bobsiiyeen. Inteebuu qofkaasuu Abdullahi kuusoo mogol yahay, intee xabadood baa ku dhici karaa, is eegi kartaa xabado badan, inteebuu sii noolaan karaa? Wax yar, waayo afar nin oo afar ah kee wadata, hal qof oo maskiin oo Soomaaliya waxaan ku raaday u gacan qaaday, dilkiis dilka ay ninkan dilayeen ee ka gooneed, intee noolaan karaa baa soron kartaa? Sakima xataa ma noolaan karo. Ninkaas Allah u naxariisto. Walow niman horta dhacdadii dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka anfariiray, ka naxay, la yaabay. Waxaan ku rahday nimanka niman la garanayay ahaayeen oo dowladdu waa soo qabatay, waa Puntland. Weliba waxaa laga soo qabtay iyagoo sii cararayo baxsad u siyaaba dhanka Etoobiya, Bursalax ee gaarka meelahaas laga soo qabtay. Xukun baa lagu dhuftay, waayo dembigooda waa caddaa, iyagaa qiranayay. Dhegeyso, kii gacanta lahaa adugu nimankii nin baa Abdullahi kuusoo mugulaya layidhi ninkaan aniguna aan badbaadnay, adugu xariifkan dhegeysta.
Marxuum Axmed Tahliil, Allah u naxariistee, si kasta inuusan iigu dhiman inaan qabsanno wiil naga maqnaa aan ku raadsano.
Isagaa afkiisa ka qiranaya, Isagaa dhahaya anaa dilay.
Xabadda ku dhacday Gudoomiye.
Dadku dhanna waa u jeeda si waadaxa, muuqaalkii baa la hayaa. Adigu Nin baa dil lagu xukumay, nimanka kale Abdullahi kuusumugule xargii adugu 10 10 sano waxsaasaa lagu xukumay. Nimankan odayaashoodii baraha bulshaday soo fadhiisteen: wallaahi baan la yeelin, wallaahi baysan suurtoobin, wallaahi baan nin Carab Saalaxa nin reer Khalafa loo dilaynin, wallaahi oo bilaahi tallaahi babababa dowladda qiyaamaha ku imaanaya magaalada Gaalkacyo qabuuray noqonaysaa, kanay noqonaysaa. Hanjabaad odayaal waaweyn oo mid walba garku cirag waxaan ku raaday ay isu goysay yaa intuu meel soo fariistay wuxuu leeyahay qof muslina oo Soomaali ah oo kaaga darane ninkan Axmed Tahliil, Allah u naxariistee, isla odayaashan reerkan kuwan hadda dilay yaa dhalay. Warkan waxaan ku hayaa Abdullahi Kuusmugul inuu xataa gabar ka qabo. Iskumaysan xishoonin oo maysan oran warniyo wax ninkan ehelka ah dulmi baa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay maysa oran. Ee waxayba taagan yihiinba wallaahi baan hee nin Carab Saalax, wallaahi baan nin reer Khalafa loo dilay. Intay jaqalada soo farfariisteen, nin walba nin weyn buu ogyahay. Waxaa weeyaan dulmigu, waxaanu dulmiga waa wax cajiibaniyo realityga fiican wallahi. Baan nin reer Khalafa nin Abdullahi Kuusoo Mugule Carab Saalaxa loo dilaynin aababa. Waxaan kuru waxaas horta baraha bulshada la soo fariisteen. Kan hadda odaygan Faysal baa la oranayay, Faysal Fakadamo waxaasaa la yidhahdaa. Maalin hore wuu soo dhaartay, ciyaal buu soo abaabushay, shalay buu xabsiga soo weeraray, xabsiga Gaalkacyo shalayto wuu soo weeraray isaga iyo niman group oo koox Abdullahi Kuusoo Mugulyahay. Ciidamadii Abdullahi Kuusoo Mugulyahay asluubtii meesha ku sugnayd waa iska baaciyeen, isagay meesha dhigeen ba istaagga ka rideen, isagii bay qiyaamihii ku rideen. Yaa odaygii Faysal ahaa bartaa la dhigay. Muxuu ku socday markaa? Muxuu doonayey? Dulmi buu socday, soo ma? Dulmi buu socday. Maalin hore dowladdu soo dhaartay, wallaahi qabuuraa dhacaya, qiyaamaa dhacaya. Isagii baa buunka laga dul yeeriyey, gacan fudud baa heshay, istaaggaa laga riday. Horta dowladdu aad iyo aad baa dula kusumugul yahay ugu mahadsan tahay in waxa noocaan oo kaleeta ah ay bulshada ka dhex qabtaan. Waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay kan ninkan waxa Abdullahi kusumugul yahay hadal iyo cid hadal in la furo kartina ma jirto. Daalin buu ahaa, dulmi ku socday, Abdullahi kusumugul yahay xaqdarrana doonayay. Daalin buu ahaa, qof muslima oo Abdullahi kusumugul yahay walaalkiisa oo Soomaali ah jiri xunoo dilay inuu waxaan ku raaday yidhaahdo meeshaan ka soo saaraya waa waxaa Abdullahi kuusoo mugulaya. Runtii reality qof kastoo Islaam ah, qof kastoo Muslima, qof kastoo Soomaaliya dhiigle waxaan ku ka xanaaqiyo. No arrintii horta shalay anigu TikTokan muuqaal yar oo hal daqiiqa aan gaarayn, malaha hal daqiiqa gaaraya yaan kaga hadlay. Waxaan aniga waxaan waa dulmi. Ninkaan Abdullahi kuusoo mugulaya ganacsadaha ninkii dilay waa la hayaa. Nimankan iyagoo la arkayay dileen, si xunoo fool xun bay u dileen. Aabbuu ahaa, dhowr iyo toban ilmood korsanayay. Hadduu Ilahay kuusoo mugul yahay, weliba haddana ay idinku dhasheen, haddee waxaanaad wadaan waa khalad. Intaasun baan idhahday.
War waxaa dulmiga la yidhahdo waa wax cajiiba wallahi. Reality marka la yidhahdo, dulmigu waa wax deg deg usoo daahira. Ninkan ganacsade Axmed Taliil baa la yidhahdaa, waa nin Abdullahi kusoo mogolaya, maskiin oo ganacsada, Allah u naxariisto. Dhowr iyo toban ilmood buu ninkaas korsanayay. Weligiis dadka yaqaanay Axmed iyo dad isagoo is haystaan. Kuwa xunkaa maarata gaariga jaqafka gelaya ee brobxta gelaya, kuwaasaa waxaan ku idhahday Abdullahi kusoo mogolaya iyadoo loo jeedo, la arkayo xataa caruurtiisa qayb ka mid a goobta ay ku sugnaayeen, ciyaal yaryar ahaa, iyo waxaan ku idhahday si xun oo fool xun u dileen oo kuwa gaari gelaya oo cararaya, baxsanaya. Odayga yarkaa maarata isaguna nimankaas ninka dilay waa la soo qabtay, waa la xiray, video baa laga duubay, muuqaal baa laga duubay isagoo iyagu nimankii ninkii dilaya cararaya, waana la garanayay moota. Odaygan yarkaa intuu meel soo fariistay wuxuu leeyahay wallahi baan yeelayn, wallahi bas intaasu cadaalad ahayn, wallahi.
Odu muuqaalkaas markaan ka tago, 10 saacadood ku dhowaad reerkaas gacan ku dhigilayaasha waxaan ku idhahday dhalay hooyaday bay caayeen, anigay caayeen. Anigu shaksiyan markaan idhaahdo saadaam ahaan maanta dhan aniga haddaa iska ka dacaayadaynayso shaksiyan, aniga haddaad i caayayso oo Abdullahi kuusoo mugul yahay familkayga waxaan ku Abdullahi kuusoo mugul yahay caayayso, reerkan ka dhashay aad caayayso, waxaad rabtid maanta dhan haddaad samaynaysid, waa habeenkii xalay tegay inaan kaa xanaaqo. Laakiin markaan kaa xanaaqay waa markee? Waa marka aniga hooyaday caydo, waa markaa aniga hooyaday aad caydo, waa markaa markaan isu gacan qaadino. Xataa waxaan ku iraaday kula kaftami maayo, ku caayi maayo. Anigu hooyo ma caayo. Qof weynoo haddaan hataa arko qof kale hooyadii caayaya, waan la yaabaa, aad baan la yaabaa. Dadka bulshada ay ugu xeeran, dadka asxaabtayda ah, realityga si fiican bay yaqaanaan, way ogyihiin inaan hooyada ka xanaaqo.
Aan jeclayn inaan adula kusuma xataa agteeda dhalinyarada markay kaftamayso karto, war hooyada cayda ka daa. Waxa weeyaan hooyo in la caayo, hooyo in la caayo Soomaalida dhexdeeda caadi bay ka ta, wax caadi bay ka ta. Laakiin dadka qaar baan ogolayn, aan kaa aqbalayn, nabar waxaa ag yaalla madaxa kaaga dhufanaya. Hooyo inaad caydo, hooyo inaad caydo, ma aqaano waxa kuu kalifaya. Reerka reer Khalafaha ilaa shalay hooyaday bay caayiyeen, ilaa shalay hooyaday bay caayiyeen. Wax kale haddaad caayaysaan, wax kale waa caadi, laakiin hooyaday inaad caydaan idinka yeeli maayo. Caydaa hooyada caydeen, 10-kaa saacadood hooyada caayayseen, hal kelmada haddaan idin idhaahdo af labadii baad yeeraysaan. Hal kelmada haddaan 100 inood baa leedihin idinku. Hooyaday caydeeda haddaad dayn weydaan, yaa hooyaday caydeeda haddaad dayn weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa guuraysaan, toos baad u guuraysaan. Dagaalka adduunka idinku soo qaadaya. Haddeer bannaankaasaan kala joognaya, bannaankaa ma kala joogna tolka.